Haddii kale waxba suuro geli kari maayaan. Wixii de markaa gacan ile wuxuu way ka duwan tahay markaa adigu ciidanka oo dhan gacanta ku haysid iyo markay beele yihiin. Beele markay yihiin ma xukumi kartid. Wixii gobolka Sool marka hore annaga nagala dagaalamayna beelahay ahaayeen, ma ahayn haddii Puntland ahaan lahayd, Cabdisiciid Cabdullaahi Deni isagaanu kala tashan lahayn oo na soo siin lahaa. Isagu maba uu ogeyn, doorashuuba ku jiray oo meelahaasu jiray. Beelahay ahaayeen beelaha hadda gobolka Sool maanta ciidankan dhowr kun boqol iyo xoogaa tiknikada ee gobolka Sool maanta yimi oo soo guuray beelahay ahaayeen wixii meesha jooga. Beelahana Deni ma xukumo, anaa idiin sheegaya. Waa beela Hartiya, meeshii doonaan bay ka dagaalamaan, meeshay doonaan bay taga, cidiba ma xukuntoba. Wallahi ina cidiba xukumaya wacd rasuul. Wax markaa shaqsi bahalkeen interest ku hayo nimanka mucaaradka ah ee musharaxiinta ah oo dhowr iyo labaatanka ahay oo ina Diyaano ku jiray, waxa weeye ninkii la dhihi jiray qoladii Aaranjaana ugu hubka badnay lahayd, wixii oo dhan baa joogo ishuwan. Ciidamo aad u tiro badan baa gobolka Nugaal, magaalada Garowe iyo hareeraheeda ku haystay. Waxa weeye Deni waatuu doorashadii boobay, waatuu xildhibaanadii isagu iska qortay. Nimankaasi waxa ay quudaraynayeen inay ku soo noqo. Haddana fursad weyn bay ku heleen oo mucaaradka gudaha ah. Fursaddii baa hadda dhiiri gelisay inay kaga soo horjeensadaan Deni. Marka intii laga tuuro ayaa nin kale oo wax walbo interestiga deegaanka fulinaya la keenaya, lagulana heshiinaya, isagaana fulinaya. Qoladan marka reesha Isxaaq waxaan weydiinaya, Deni hadda hadduu federaalka la heshiisa, idinka maxaa idin tala ah? Idinku ma goon ma meeshii aad wixii aad markii hore ila waxaan waxba kama soconayaan, maxaa idin tala ah idinka? La caqliga bini'aadam ila waxaan gooni istaag ninkan idinlama aaminsanayn ila go'daane. Interest maalmo soconayo oo haddii interestigiisii uu rabay qolo kale ka helo oo idinka dulguurayo baa jire, maxaa xal idiin ah idinka? Cidina dadka idinka celin kari mayso. Marka mar walba cidina idinka, anigu runtaa idin sheegaya, cid hadda idinka hor istaagaysa iyo cid ma garanaysa ay wax iska bedelaya arrimihii sidoodii wey. Wallahi inayna waxba iska bedelin, billahi wax iska bedelin. Anagu meeshaydii baan taaganahay, Warsangeli meeshiisii buu taagan yahay, cid walba meesha nimanka Majeerto halkaa degan sidiisii bay taagan yihiin. Kulamana soconay dheheen iyo adaka keligaa iyo wey adigu waxaa meesha rabtay aad waymaba uu xukuminba dadka. Halkaasaan kaga tegaya arrimaha wixii ka soo kordha iyo shirkaa Baran la leeyahay wuu tegayaa, waynu arkaynaa. Hadduu tixiniye leeyahay ha tago, ha aado, ha aado. Boosaasadiisa inuu joogayo ayay u badanta. Waayahay, waxaan rabaa Sabayste baan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Sabayste iyo odaygii Bisad Madow miyuu ahaa ee Habar Jeclo, waa tuu maalintii dhowd Garowe yimi. Weliba ma imaane, waa tuu nimankiibu kusoo dhex dhuunta. Nimankiibuu yiri waa sii gelbinaya, ma aha cidina uma yeedhan. Xitaa waxaan ogahay in Suldaan Siciidka Garowe jooga ee odaygan Suldaan Siciid ee reer Faarax Ciise Xamuud iyo Islaan Ciise oo markaa joogay Baran iyo dhulkaa nabadeyn ka waday, in qolo telefoon u direen yiraahdeen waa kaas wuu joogaa wuu yimi, ay aad uga cadhoodeen oo ay diideen oo yiraahdeen waxaasoo kale waa akhlaaq xumo, oo ay kaga hor yimaadeen, xitaa telefoonka ku damiyeen odayaashii. Isagiina daqiiqad ma uu joogin markii waa tuu soo cararay, xitaa airportka kama uu soo bixin. In yar buu taagnaa, khudbadaas u jeediyey, wuu soo cararay. Wax markaa la ogaana ma ahayn oo booqashadaasi wax la ogaa hadday ahaan lahayd waa laga waxbay ahaan lahayd, laakiin lamaba ogeyn. Si kedisa unbuu usii raacay diyaaraddii nimanku soo raacayeen buu kusoo dhex dhuuntay, meeshii buu soo dhex istaagay, kabacdina daqiiqad kabacdi wuu soo orday. Warna dhaaf bay dheheen, kaana kugu dhacday yaa nala ku kaa qabsan meeshe. Airportkaaba lagu soo weerari lahaa hadduu soo joog magaalada horta maba uu soo geli lahayn. May la socotaa? Marka Sabayste, marka odaygaas, marka Sabayste waa suldaanka aan ka warhayo beesha Cabdille Sacad, waa nin laandheere ah, nimanka Habar Awal hadda isagaa hogaamiya. Suldaan Xasan Yare waa tuu meesha ka baxay, wuxuu arkay bahashiiyo Soomaaliya qabatay, afkaasay u jeensatay, ololihii Soomaaliya lagu jiraa. Nimankii reer Sheekh Isxaaq oo inta badan aan TikTok wada joogi jirin hadda waxay leeyihiin Muqdishoay hadda ka sheekeynayaan, waxay leeyihiin dowladda federaalka aynu xildhibaan u qorno, halkaasay marayaan. Wax kale hadda ma sheegayaan, waxay leeyihiin dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh iyo dirtan aynu dooranno, aynu u olo. Iyagiiba maanta waxay qeyb ka yihiin dowladda federaalka ka ah. Maalin dhow mid baan waxaan ku yidhi, yaa mid baan waxaan ku yidhi, warriyow maxaa xala baan ku yidhi dhaadan ilaa Soomaaliya hadda kusoo darsanteen, annagii baaba qayb nala tiine, maxaa xala? Wuxuu ku leeyahay maya dee interestiga iyagaanu rabnaa. Qaar waxay ku leeyihiin Deni baanu meesha saaraynaa oo su annaga noo gooyo baanu saaraynaa.
War 32 xildhibaanaad leedihiin oo 15 annagu aanu soo xulayno, 15 baa idiin soo hadhay. Meelna midbaa wax idiin goyn karta. Midda idiin goynta waxaa weeye maalinta xildhibaanadiina Hargeysa kusoo doorataan oo la timaadaan bay wax idiin goyn karaan. Reesha Isxaaqow, dhegeysta, maalintaa ayay idiin goynayaan. Shirka ka dhacaya Jabuuti waxaa qayb ka ah nimanka Ciisaha iyo nimanka la yidhaahdo Samaroonkaba Laascaanood in lagu soo doorto, halkaa la keeno oo gobolada waqooyi ay iyagu metelaan. Ismaaciilna saasuu soo saxiixaya dowladda federaalka, maadaama isagu oday u yahay oo halkaa laga soo diro oo Jabuuti laga soo diro. Arrimahaasaa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah in la tayeeyo, la dhiirigeliyo, la taageero SSC Khaatumo military ahaan iyo taakulo ahaanba intaba, oo dowladda Jabuuti ay maanta heshiis la tahay, heshiisee la saxiixanayaa, toos ay Jabuuti uga soo duulayaan to Muqdisho to Laascaanood, falaygaas soo duulaya. Saasaan idiin sheegay, waa really. Garoonkii Laascaanood hadda caalami buu noqday, international buu noqday. Diyaaradaha waxaan diyaaradaha mucaawinaadka iyo arrimaha military iyo kuwaasoo dhan iyo madaxdaasaa kasoo degta. Xitaa wax ganacsi Laascaanood kama soo degaan. Yaa nimankii dhallinyarada xitaa qaadka uga soo degi jiray, qaad ugama soo dego hadda. Qaadkii oo dhan Buuhoodle loo wareeji. Diyaaraduhu inta badan waxay ka degaan magaalada Buuhoodle buu qaad ku yimaada, lug ahaan buu Laascaanood ku yimaada. Diyaarad ka soo degta Laascaanood ma jirto oo qaad sida. Warkaa ma iga haysaan? Hadda mucaawinooyinka iyo runtii dowlad dhiska iyo arrimaha military ayaanu u wareejinay. Muddo dheer bay hadda saas ahayd. Meela socota yaa marbaa waxaa jirta niman dhalinyara inay qaad isku yara qabsadeen garoonka, taasaa keentay inaanu wareejino oo dowladda SSC ay go'aamisay in diyaaraduhu dhammaan gobolka Sool iyo waxa gobolka Cayn yimaadaba inay halkaa kasoo wada degaan. Hadda diyaaraduhu inta badan Buuhoodle ka degaan, halkaas ka yimaadaan. Mayla socotaa? Arrinkaas waa sidaa waayahay. Marka waa sidaa hadda. Marka waxay noqonaysaa Jabuuti to Muqdisho to Laascaanood diyaaradahaas. Marka Ismaaciil waa mahadsan yahay, waftigaasina halkaas u tegayaa, madax sare uu la kulmayaa, nimanka ugu sarreeya ayuu la kulmayaa magaalada Muqdisho, kuwii UN-ka uu la kulmi doonaa, dowladda China uu la kulmi doonaa, nimankan Skandinafiyaanka u badan ee dhaqaalaha ugu badan bixiya ee Soomaaliya haddeerto ayuu la kulmayaa. Niman badan oo Maraykan waxa ka yimid Nairobi kasoo duulay baa jiro magaalada Muqdisho jooga. Waxaa ka mid ah madaxa xitaa Ruushka u jooga hadda magaalada Muqdisho inuu la kulmayo. Wafdi badan buu la kulmayaa madaxweynaha SSC Khaatumo. Haddana waxaa laga yaabaa inuu soo degay. Ilmaada ree, warka idinku dheerayn maaya, howlahaasoo dhan baa jira. Hadhow haynoo ahaato insha Allah. Waan soo dhegedhegaynaya madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisa iyo sida nabadgelyada ay loogu soo dhoweeyaan rabaa inaan mar dhow iyadana tabin ka sameeyo. Aad baa u mahadsantihiin intiina halka iga dhegeysanaysa, asxaabteeda qiimaha leh, sharafta leh. Aad iyo aad waa guul aad u weyn inaadeer, waad mahadsantihiin. 26 sano oo beena waaya inaadeer, 35 sano oo beena haddaad dhihi lahayd waxba yaala waaya. Aad baa u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya. 26-ka sano oo beenow aad baan kuu salaamaya. Waaya, saasaan idinku ogahay. Halkaan baan ka eegayaa isuga, halkaan kasoo eegaya, halkaan ka eegayaa. Marka madaxweynuhu wufuuddaasu la kulmayaa, howluhu waa isku wada, howluhu meeshii ugu wanaagsanaad bay marayaan. Yaa howluhu meeshii ugu fiicnaa bay marayaan insha Allah. Wax walba sidii aynu ugu talagalnay ayay ku socdaan. Qoran baan idin akhriyaya, dhegeysta. Magaalada Cawsame oo ah ka mid ah gobolka Sanaag waxaa shir ballaadhan tan iyo ilaa shalay uga socday saraakiisha beesha Warsangeli kuwooda ugu awoodda iyo tunka weyn leh. Xoog dheeraad oo aan helayna iya sheegay in diiradda lagu saarayo shirka arrimaha ay ka mid yihiin xaaladda Ceerigaabo, arrimaha okey, booqashada Deni la filayo inuu waaya. Shirkan waxaa si weyn laysugu gorfeeyey sida loo wajihi lahaa xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo oo maatadii laga soo barakiciyey, sida ila wareediyo. Okey, waa garta. Jawaabi guluf qaal bulshada Ceerigaabo lagu qaxiyey waaya saarayaa faragelinta. Madasha dhan keliya ciidamo xoog leh oo gaadhaya deegaanka Cawsame. Waaya, nimankaas nimankii Calmiska tegay bay u badan yihiin. Waaya, Ceel Afweyn baan kelmad ka leeyahay. Ceel Afweyn maanta qoladii halkaa joogta waxay yidhahdeen shirkii baan kusoo gabagabeynay iyadoo ishubsan. Okay, nimankii halkaa joogay baan nabadaynaynaa, hawshaasaa ka socotay. Dad badan baa meelo badan laysaga soo ururiyey. Maalin dhoweyd inta ay hawshan ku jireen laba dhowr nin oo dhalinyaro ah baa midna lagu dhaawacay, labaa lagu dhaawacay baan filayaa.
Oo niman dableya meelu galeen. Dadkaa dhibta samaynaya waxa weeye, hal baan anigu kula yaabay. Kuwan le waxbaanu heshiisiinaynaa. Nin aabbihii la dilay oo walaalkii la dilay oo adeerkii la dilay oo cidi magsiin oo dadkii dilay uu garanayo suuqa maraya ayay waxay leeyihin nabad qaado. Dhibaatada meeshan ka jirta oo aan anigu la yaabay bay ka mid tahay. Kuwan biciidada ay Habar Jeclo meesha joogta iyo nimankan Sacad Yoonis wax saasoo miidhan baa ka dhexaysa. 100 qof ka badan baa lagu dilay sidaa. Yaa marka waan la yaabay caqliga meesha ku jira oo fooran. Markaasay marba oday yaroo ganacsadaa intay usoo diraan waxoogaa yaroo lacag lasoo siiyo maalin ceelga ceelf weyn dhex istaagu intuu.
Arkaa anigu nin kolay Habar Jeclaa baanoo Burcaan ka imiyo Burco ina Cigaala waxba uma qaban, cid wax u qabatayna ma jirto, Siilaanyana waxba uma qaban, Riyaalna waxba uma qaban. Meesha la dhisay
Deganaydeenna waad nagu salaamaysaa marka hore.
Meesha la dhisay waa Hargeysa. Nimayow, waxaan arkaa Ciro inuu hamranayo, hamrasho badan baa ku jirta reerkanna. Haddaad u hamrato waa intay doonayeen, waa inta ay doonayeen. Power, power, meel walba imka waxaa ka socota power, power, power. Laakiin qaadan maysaanoo waa ila yaabaysaan, laakiin waa xalkeeda, wallaahi oo bilaahi. Waayo waxaraan aqaanaa, dundumaan aqaanaa. Hadalkaasi wuxuu ku dhici lahaa keliya inta meel walba laga xidho in la yidhahdo carar fartaaga carar, waayo waxaa diyaara oo la wada ogyahay reerka fartaagee Somaliland diidan gacanta la wada saaraya. Anagoo haddaanu Habar Jeclanahay gacantaanu saarnay Garxajis, Somaliland bay ka baxayaan. Maantana kii Somaliland ka baxa diyaar baanu inaynu gacanta saarno. War ma waxaa garan weydeen Garxajisow? Intaad rag baa la talinaya, jilicsan baa la talinaya, bahalkii muxuu ahaa madaxweyne Cire, ragga la talinaya inaad ka dhinac dhaqaajisaan, inaad horta bayroolka bilowdaan oo bayroolka daadisaan. Waxaa ku jira nin iyo toddoba carruur u dhalay baa bayroolka ku jira. Qaar halkan la joogaa 3,000 $3,000 qaatay iyo 200 iyo 500. Horta bal bayroolka safeeya kow. Waxyaabo tallaabooyin badan ay diidayin markaa qaadaan hadday fartaagaan. War gelin maalin geleed marka xabadi dhacdo, maalin gelinkeed markay Hargeysa xabadi ka dhacdo, waxa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tollaahaya, intay sharaabaan bay wax walba ogolaanayaan. Iyagaa daara cadcad dhistay.
Oo iminka adigu nin Habar Jeclaa soo ma tiid?
Haa.
Miyaad yaqiinsantay inay Habar Awal intay meel u baxday ay xabad ridi karto? Ma
Ma ayidsanidii waxaan eeg maba ayidsaniyi sawdikan adigu tus horta.
May Hawsha lixin sidii dad jiraha ka dhigin wax iska celinaya.
Dee ma celin, waar maba celin. Waxaan kuri sawnigan kule waxaaraan aqaanaa, dundumaan aqaanaa.
Ha waka.
Xabad markay isxariifiyaan, marka sidaa xabad la arko in xabad lagu afuufayo, heedhe, wallaahi bilaahi talaahi makhaayadahooday fadhiyayaan. Power, power, Allah Allah, hadal badan. Marka idinka weeyaan halkii idinka haya meeshii. Annaka intii aanu joognay Xirsi baanu odayga u keenay, inaa ogtihiin kale mooyaane, laakiin annaka wax kale nala sameeyeenoo odayga dee waa kuwii siiyey malabkii iyo xabaasuudda isku dari jireen ayay naga siiyeen odaygii. Annaka taasay nugula gaadhay.
Maye macana.
Taa ay
Inta aan kugu diray Maxamedow, Maxamed Dugsiyow, kana ma saaloonaan isle waxaasaa jira sii daa.
Maxamed Abiib Soomaad arag inay khaarijiyeen durba.
Yaa.
Taasay ku dagaalamaan iyagu dee xabaasuudda iyo malabka Islaama.
Ha Maxamed. Maxamed rabad baa laga dhigaya, sii daa.
Ha ha, calaa kulli xaal, waar nimayow, ama hamrada oo saa u hamrada Garxajiso idinkaa dalka haystee. Haddii kale war meelo badan xidha oo annaka naga xidha oo Habar Jecla ka xidha oo Habar Ciidagale ka xidha, waxaan leeyahay Arab ka xidha oo Sacad Muuse ka xidha oo bal wax noqda. Markaa wax noqotaa reerkii gacantaaga toddobaa la saaraya. Wallaahi way iibsanayaan, bilaahi tallaahi way iibsanayaan. Laakiin haddaa baryootantaan tan maslaxa, kan kale maslaxa, kan kale maslaxa. Hay hay, waar abtigay ka qaad meesha gowri. Abtigay rumay ka daa abtigay hooyadii inaadeerkeedii labaad weeye kowdhe. Markaa inaadeer waxa weeye Ciro waxaa looga baahan yahay habrashadana joojiyo, la taliyaashiisana uu bedelo. Bandowgii baynu u baahanay 5ta galabnimo in Hargeysa bandow la saaro ayaa loo baahan yahay. War ninka madaxweynuhu waa ninka gacanbira wax ku qabta. War shacabka gacanbira baa lagu qabtaa. Militarigiina waa kaa samaystay, booliiskiina waa haystaa. Gacanbira dadka ku qabadhe. Ka isdhaqaajina halkaasaa laga tooganaya. Simple. Wallahi inaanay ku dhicin daaraha dhan. Annaga horta waxaan reer Burco haddaanu nahay, waxaanu intaa Ilaahay ka baryaynaa Ilaahu Hargeysa dagaal ka dhaca, waayo daaraha dhaadheer ee muraayadaha waa rasaas la dhici lahayn, saasay u daadan lahayn shagagagagagagax.
Wallaahi aynu sallaxna iyo xabaashii ku wada noqon iyo maxay meeshii loo qaxi jiray oo geedaha hoosteeda ay TikTok ka soo geli. Haddii kale iyadaba aynu ku joogno oo madaxweynaha la shaqayno. Siyaasad wanaagsan buu wadaa, siyaasad qabow buu wadaa, waa nin diblomaasiya, siyaasad dhulgariira buu weyn ka sameeyey. Wallaahi waa dhulgariir, waanaad arki doontaa iyo dhulgariirkaa soo socda. Laascaanood cid luu taagay, cadow buu sameeyey.